Shirka guud ahaan meesha uu kusoo fashilmay waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku adkaystay in doorashada laga qaban doono Soomaaliya ay qof iyo cod tahay. Gudoomiye Aadan Madoobe baaba caddeeyeyba 15-ka ka hor Ramadaan inay gebagabeynayaan, waana ka muuqata sida loo dedejinayo in la gebagabeynayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay ha la gebagabeeyey, markii la gebagabeeyey kadib intuu ku dhammaan doonaa. Guud ahaan cadaadis beesha caalamka wuu jiraa, laakiin beesha caalamka ilaa mandate-ka madaxweynaha uu ka dhammaado oo gacanka hadal ay gaarto, inta badan way adag tahay inay soo farageliyaan. Kulankaas un wuxuu ahay kulan qaraabanimo oo ay isku dayayeen labadaas mas-uul, gaar ahaan khaliifku uu maadaama uusan in muddaa arrinta soo dhexgelin oo islahay amaad adiga naftirkaagu saameyn ku yeelataa. 16-ka May meeshii lagu gaaray in madaxweynaha mandatekiisa uu dhammaaday, Abrilna baarlamaanka uu dhammaanayo, wixii ka dambeeyana ay xilgaarsiin iska yihiin oo wax mandate oo haystaan aysan jirin. Hadday ku dhawaaqaan iyo haddayna ku dhawaaqin, marka waa u siman tahay. Doorashada dowlad goboleedyada iyo golaha deegaanka sida Muqdisho looga qabta, meelaha kale haddii madaxweynuhu uu ku adkaysto inuu ku qabanaya, cid kuma haysato.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa dhowaan kusoo idlaaday shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradka. Shirkaasi waxa uu kusoo idlaaday natiijo la-aan, dhinacyaduna waa ay ku kala dareereen gogoshii taalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dhinacyadu ay siyaabo kala duwan isugu diideen qodobada la isku hayo, gaar ahaan marka laga eego dastuurka iyo hanaanka doorashada oo ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee la filayey in dhinacyadu ay natiijo ka gaari karaan, iyada oo dowladdu ay sheegtay in lagu ballamay in dib la isugu soo laabto. Laakiin mucaaradku ma aysan sheegin in soo laabashadaasi ay tahay mid saxa, laakiin waxay sheegeen dowladdu inay mas-uul ka tahay shirki fashilmay. Haddaba barnaamijka falanqaynta toddobaadka waxaan ku eegi doonaa shirkaas iyo waxyaabihii u keenay fashilka, waxyaabaha la isku hayo, cadaadiska beesha caalamka iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la xiriira. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo in badan barnaamijkan marti ku ah, sidoo kalena su-aalo fara badan aan ka weydiin doono oo kaga jawaabi doono halkan. Ugu horeyn, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta Jimcaha. Marka ugu horeysa haddii aan ku bilaabo, maxay ahaayeen sababaha keenay oo ugu waaweynaa in uu fashilmo shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa keenay marka ugu horeysaba horta niyad wanaag in shirka guuleysto kama muuqan dowladda federaalka, marka laga reebo golaha mustaqbalka oo casuumaadi loo fidiyey soo aqbalay, caqabado badan oo lasoo wajahay labada dowlad goboleed madaxdooda kasoo gudbay. Marka waa muuqatay muddo 2 isbuuc ku dhowo ay Muqdisho joogeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh hataa aysan kulan la yeelan in shirka ay natiijo fiican oo kasoo baxday ay adag tahay. Laakiin haddana sida uu ku dhammaaday inuu ku dhammaana lama wada filaynin, oo waxaa la filayay in uun isu soo dhawaasho ay ka muuqato, kadibna uun laysu soo laabto. Laakiin hadda wax kasii duwan oo kusoo dhammaaday. Marka waxaan dhihi karaa sababaha keenay in shirkaas uu fashilka ku dhammaado, horta kow waxaa sabab ah shirkan horta asalkiisa wuxuu ka yimiday kulankii golaha mustaqbalka ay Kismaayo ku yeesheen, baaqi ay kasoo saareen oo ahaa in dowladdu bil gudaheed ay wadahadal kala gasho arrimaha doorashooyinka. Taas dowladdu ayadoo qancinaysa beesha caalamka, islamarkaasna inay mar walbo wadahadal diyaar u tahay muujinaysay, maalintii ugu dambeysay bishii ay qabteen ay kulan ku baaqday, kadibna Muqdishoy ka dhigto islahayd ma imaan doonaan madaxa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, taasoo ay islahaayeen way maqnaa doonaan. Marka wixii oo dhan way kasoo gudbeen. Kulankii markii ugu horreysay xalanimo ka dhaca mase Villa Soomaaliya waa tii dood badan laga galay. Aakhirkii waa tii dekaal uu madaxweynuhu qada ku sameeyey, meeshaasna kulamo gaargaara ay ka dhaceen. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyay inay Villa Soomaaliya tagaan, ayna aqbaleen. Kulanka maalintii ugu horreysay xoogaa ay fafaala ka muuqatay oo culeys badan ma jirin, ha la wada hadlo, guddiye ha la saaro, wax saas ahoo kooban u ahay. Laakiin maalintii ugu dambeysay oo maalinti kale oo laysu soo laabtaa, ajandihii rasmiga laysula yimiday, golaha mustaqbalkana ajandihii ay wateen ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada dhulka uu soo dhigo, dastuurka uu wado wax ka beddelkiisana uusan shaqo ku lahayn doorashada federaalka ee la rabo inay dhacdo 2026-da ay goobta la yimaadeen. Taasaana keentay in shirka uu burburo, madaxweynihii uu diido. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh sidiisaba kulamo horuu soo dhacay oo golaha samatabixinta ay la yeesheenna sidaasoo kale wuxuu u diidanaa in dastuurka iyo doorashooyinka qofka codka lagala hadlo. Wuxuu ogolay kale waxay ahaayeen dastuurka wixii aad rabtiin in laga bedelo sheega.
Oo aad kusoo daraysiin, laakiin asaga dhanaa la joojinaa ma aqbalayay. Sidoo kale doorasho qof coda ma ka laabanayay, laakiin habkay u dhacaysa iyo sida loo qabana aan ka wada hadalno. Marka golaha mustaqbalka waxay lasoo shir tageen dastuurkii 2012-kii in doorashada federaalka ee soo socota lagu qabanayo, ay taas ay iyaga aqbalsan yihiin. Habka ay u dhacayso iyo tii hore maxaa laga bedelaya, maxaa lagu kordhinaane aan ka wada hadalno, laakiin mabda'iyan aan isla qaadano in doorasho laisla ogol yahay oo aan ahayn midda madaxweynuhu ka shaqeynaa dalka laga qabanayo. Madaxweynihiisa taas wuu ku gacan seero, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda waxaan ahayn oo lagala hadli kara ma laha. Golaha deegaanka iyo dowlad goboleedana 2da bilood soo socotaan kusoo dhamaynaa intaan muddo xileedkaygu dhammaanin. Marka halkaasay sartu ka quruntay. Madaxweynuhu ku adkaysanaa waxaa lagala hadlaa inay noqdaan dastuurka socda wixii ay tala ka dhiibanayaan iyo maxaa la dhahaa doorashada inay qof cod noqonaysa, laakiin waxa laga bedelaa inay wax ku leeyihiin. Hadda taasna wixii madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland ay uga tageen Muqdisho ay ahayd. Marka inaan golaha mustaqbalka uusan aqbali karin way muuqatay. Marka shirka guud ahaan meesha uu kusoo fashilmay waxa waaye madaxweyne Xasan Sheekh oo ku adkaystay in doorashada laga qaban doono Soomaaliya ay qof iyo cod tahay, laakiin habka iyo waxa ay ka qabaan su-aalaha ay diyaar uu leeyahay, dastuurkuna midka lagu dhaqmi doono uu yahay midka hadda socdo oo in la gabagabeeyey la rabo, wixii ay tala ku dirayaanne ay ku biiriyaan. Marka halkaasay ay iska qabteen. Shirkina hadda fashilow ku dhammaaday, lamana oga. Dowladdu waray soo saartay aa jira oo ay ku sheegtay in lasoo laabanayo waxaas, laakiin waxa oo official ma aha. Dowladdu go-aankeeda hadday ku agtaysato qaab laysugu soo laabto ma jiri doonto.
Markaan eegno khilaafaadka siyaasiga ah iyo sidoo kale midka dastuuriga ah, saameyn nuucee ah ayay ku yeesheen natiijada shirka soo baxay?
Wallahi horta khilaafka siyaasiga guud ahaanba wuu jiray, oo dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed aad ay isu haayeen. Golaha samata bixinta oo ayagana midowga musharaxiinta ay ku midaysan yihiin intooda badanne horeyba dowladda isu diidanaan, waatay wada hadal galeen kuna kala tageen oo qayb ka mid ah oo kooban ay dowladdu dhinaceeda u mareen. Marka khilaafkaas hadda ma aha waxa oo natiijo la-aanta keenay, laakiin natiijo la-aanta waxa keenay waxaa waa wixii laysku khilaafsanaa awal way badnaayeen, laakiin hadda wixii waxaa lagu soo koobay, maadaama mudaxileedka dowladda federaalka uu gebageba yahay, waxaa lagu soo koobay doorashada 2026-da oo May wixii ka dambeeya la rabo in la qabto iyo dastuurkan madaxweynuhu keligiis iyo uu wado oo aan cid la ogolaysan jirin, loona baahan yahay in cidda ay ka dhexayso doorashada ay aqbasho in wax la iska dhaho. Marka taasay ahayd tiina madaxweynaha hadduu ku adkaystay oo isagii dowladiisuba ay ku adkaysteen, halkaas ay joogsato moogiya. Hadda wax khilaafaad oo kale u joogsato ma jiraan, maxaa yeele wixii kale meelaha la iska soo dhigo, kaliya doorashada bisa iyo dastuurka aan isugu nimaadaa la yidhi, wax kaloo in laga hadlo miiska saaran maba jiraan.
Ma jireen marka faragelin ama sidoo kale cadaadis ka yimid beesha caalamka oo saameeyey shirka? Haddayse jirtay, sidee u dhacday?
Beesha caalamka saameyn weyn ay ku lahayd shirka, saameyn xoog leh weliba. In laysu yimaado marka horena cadaadis lagu saaray dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Hadda markii Muqdisho ay yimaadeenna shirku muddo xayiraaye kala dibqaad iyo culeys badanaa jiray oo beesha caalamku ay saaraysay. Marka guud ahaan cadaadis beesha caalamka wuu jiraa, laakiin beesha caalamka ilaa mandate-ka madaxweynaha uu ka dhammaado oo gacanka hadal ay gaarto, inta badan way adag tahay inay soo farageliyaan. Qoraallo iyo naseexo iyo hala wada hadlo, hala wada heshiiyo, qoraalladii ay soo saarayeen oo kale ku egyihiin. Marka ayaga inta badan sooma faragashadaan arrimaha gudaha, intaba wada hadalka iyo dowladduna ay mudaxileedkeeda uu rasmiga ay haysato. Marka saameyntooda waxay uun la ekeeday inay dhinacyada la hadlaan, wada hadalka hala galo, wadahadal la-aantiis wadahadal guul u gaari karaahe, dhinacyada iska soo horjeeda inay dowladdana ku booriyaan inay wadahadalka fududayso, tanaasul muujiso, dhinacyada kalena inay ku booriyaan inay tanaasul muujiyaan, wadahadal wax walba lagu dhammeeyo. Intaasay ka shaqeyhayeen, laakiin cadaadiskooda iyo saameyntooda waxay jirtaa markii mudaxileedka dowladda federaalka u dhammaada kadib ay jirtaa culayska badan ay saari doonaan markaasoo oo laga cabsi qabo in gacanka hadal u dhaco.
Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cosoble iyo Cabduqaadir iyo Khaliif Cabduqaadir Macali Nuur waxay kulan gaara la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulankaas gooniga ay yeesheen muxuu saameyn u lahaa, maxaase laga wada hadlay?
Kulankaas wuxuu ahay maadaama ay isku beel yihiin saddexdan mas-uul, Xildhibaan Cosoble iyo Cabdiqaadir Macalin Nuur oo Khaliif ah, isla markaasna musharaxda ah, iyo Madaxweyne Shariif, maadaama ay Madaxweyne Xasan Sheekh aada isugu beel yihiin, waxay goosteen inay waanadii ugu dambeysay ama wadahadalkii ugu dambeeyo madaxweynaha ay kula talinayaan. Derbigan horaa loo soo taabtay, waqti badanaa dowladda hore ka gala, waa ogtahay, aakhirkana meesha ku dhammaata waa kar qabtahay. Madaxweynow, maadaama aan nahay dadkii ehel ahaana kuugu dhowaay, waxaan rabnaa inaad arrinta miiska dhulka dhigto oo wadahadal ogolaato oo waxa doorashada iyo dastuurkaba in laga wada hadlo aada ogolaatid. Wax kaligii koox kaligeed ay wadato inaan meel lagu gaarin adigana waa ogtahay. Qaab dhinacaas saasay ku fikireen. Marka haddee sida aan xogta ku haayana, madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay fikirkiisii ahay in doorashada iyo dastuurkaba aan lagala hadli karin, waxa lagala hadlaya ay noqdaan wixii loo baahan yahay in laga bedelo, laakiin jooji inaan marnaba la dhihi karin oo waqti iyo qarashba uu ka galay. Wuxuuna caddeeyey in inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh aan kala tagna dadka ma yidhaahe, waa isu soo laabanaynaa iyo wadatashi aan ku laabanaa iyo dad kale aan lasoo tashanaa oo kulanka ku dhameeya. Marka idinkana soo tashada, anigana waa soo tashanaa, qaab ahaa lagu soo kala tegay. Laakiin marka natiijada la fiiriyo guud ahaan waa uun in la isfahmi waayo ku dhamaata, maxaa yeele waxay raadinayeen ma ahayd. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekhna cidow hadda wadatashi uu aadayo oo ka dambeysa ma jirto. Inta la ogyahay talada dalka asagay gacantiisa ku urursan tahay, inta kale asagay u shaqeeyaan. Marka kulankaas un wuxuu ahay kulan qaraabanimo oo ay isku dayayeen labadaas mas-uul, gaar ahaan Khaliifku ou maadaama uusan in muddaa arrinta soo dhexgelin oo islahay amaad adiga naftirkaagu saameyn ku yeelataa, oo labadan Madaxweyne Shariif iyo Cusub loo horay kulamo badan iyo wax badan uga warqaba madaxweynaha mowqifadiisa, amaad isku daydaa inaad adigana dhexdhexaad ka samaysaa. Marka asagana wuxuu kusoo dhammaaday madaxweynuhu uu ku adkaysto wixii shalay uu ku adkeysanayo ahaa in dastuurkana la dhammaystiraayo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badanne, doorashaduna qof iyo cod ay tahay, wixii leeska dhahaya taasna ay diyaar uu leeyahay, laakiin wax ka duwan oo jooji ah inuusan aqbalaynin. Marka asagana waxaa la dhihi karaa uu natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday, wuxuuna ahay midkii ugu dambeeyey haddii la fiiriyo oo laisku dayaya madaxweynaha in dhulka looga dhigo doorashada iyo dastuurka.
Waayahay, marka markaan sii tixraacno arrimaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale faafreebka hadda ku socda ee labada aqal ay wadaan, waxaa nagu maqaalo ah in toddobaadka soo aadan dabayaaqadiisa maalinta Arbacada ah cod loo qaadi doono. Caqabad noocee ah ayuu kusii abuuri karaa shirka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee rajada laga qabo in ay wax sii socon karaan?
Horta waa muuqataahoo guddoomiye Aadamadoobaaba caddeeyba 15-ka ka hor Ramadaan inay gebagabeynayaan, waana ka muuqata sida loo dedejinayo in la gebagabeynayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ha la gebagabeeyey, markii la gebagabeeyey kadib intuu ku dhammaa doonaa. Sida xogaha aan ku helayo, madaxweynuhu sida afartii horeba uu hore uga saxiixiyey, haddii baarlamaanku uu inta hadda dhiman uu dhammeeyo, inuu isagana hore ka saxiixo, sidaasna si official oo ugu dhawaaqa in dastuurka dalka la bedelay, kii 12-kiina laga guuray, dastuurkan cusubna loo guuray, baarlamaankuna uu ku dhawaaqo, isagana uu ku dhawaaqo. Taasoo macnaheedu ay tahay ay rabaan inay ku sheegaan in dastuurkan sida ku qoran 5 sano mandate-ka uu yahay hay-adaha dowladda, madaxweynaha iyo macal baarlamaanka, oo haddaba ay ka bilaabanayso oo hadda sanad buu u dhiman yahay. Sidaasay ay qorshuhu ay niyadda ku hayaan ay u eg tahay ama ay ku dhawaaqi doonaan. Laakiin waxay u noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh waqti ka dhumay noqon doontaa, sida aniga aaminsanahay. Maxaa yeelay sideedaba hadda xilliga la joogo doorashada haddii waa la qabanaa la yidhaha, xataa la isku raaco oo laga heshiiyo, sanad ka yar ma lagu qaban karo, waa inay sanad ama wax ka badan ay qaadato. Sidaa daraaddeed marka sanad haddii hadda waa haysanaa la yidhaha, xataa wuxuu iska noqonaa sidii awalba sanad uu ugu darsami jiray. Soomaaliya doorasho waqtigeeda ku dhacday ilaa hadda lama haayo. Marka sanad iyo bilaa iska raaci jiray ama sanadaa raaci jiray, sanadkii saxda haysa inuu ka noqdo ay u badahe. Maxaa yeelay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada kale ma aqbali doonaan in dowladda mudaxileedkeeda uu sanad kale ka dhimaya, ma aqbali doonaan. 16-ka 16-ka May meeshii lagu gaaro madaxweynaha madaxweyneedkiisu inuu dhammaadaa ay u aqoonsan doonaan. Isjiijiid iyo doodaa meeshaas ka dhici doonta halkaas.
Ayna wada hadal iyo in la wada hadlo iyo in doorasho lagu heshiiye ka bilaaban doontaa. Haddii ay ka bilaabato marka sanadkii awal raaci jiray kaliyaha raaca, marka meeshaas wuxuu u adeegi doonaa uun madaxweynaha ka dambeeya oo asaga kadib imaan doona moogiya, asaga waxay usoo kordhi doonto malaha. Awalba sanadkaas mar walbo inta la ogyahay curfiga uu ahaa waa ku darsami jiriyey. Marka waxay iska noqon doontaa uun baarlamaanka ka dambeeya iyo madaxweynaha ka dambeeya inuu 5 sano oo saafiya uu helo, kadib asagana sanad kale ama sanad kale ee bilo kale oo doorashadii inta la jijiida haddana ay noqoto oo 6 sano haddana meeshaas ay ku gaarto. Marka waxaa uun lasii dheeraynaa waktigii oo mudaxileedka dowladdii lasii badinoyaa, laakiin wax faa'iidaha oo lasoo kordhinayo male. Maxaa yeelay sideedaba waxaa la rabaa adduunka wakti go-an oo doorashada la qabtaa jirta. Marka haddii xataa 5 sano laga dhiga mudaxileedka, laakiin 5ta sano gudaheeda doorashada lagu qabanayo, oo tusaale iyadoo 2 bil ka dhiman ama 3 bil ka dhiman mandate-ka dowladda doorashada ay dhacayso oo kala wareejintu ay dhacayso, shantii ay ku dhammaanayso, wax saxay ahaa lahayd. Laakiin Soomaaliya sida ka muuqata ama hadda xataa dastuurkeeda aan lagu qoraynin, waxay u eg tahay in sidii tii hore 4 sano markay dhammaato isjijiid sanad kalea ama bilo sanadii bilo ay qaadan jirtay, 5 sanona meeshaas ay ku dhaafi jirtay. Hadda 5 sano la siinaa, haddana shanad iyo bilo kale jijiida, 6 sano ayaa bafay noqone. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh uun dadka ka dambeeya, cidda ka dambeysa u adeegaa sida muuqata, laakiin u malaymaa inay adag in si loo aqbalo inay adkaa doonto, oo sanadkaas haddii xataa ay dhahaan waa sharciga noo yahay, waxay geli doontaa isjiijiidkii weligiis dhici jiray. Marka waxaan isleeyahay marka halkaasay u socotaa. Waxaana la ogaa doonaa in usbuuca soo socda meesha ay geeyaan dastuurka iyo madaxweynuhu waxay ku dhawaaqaana la ogaa doonaa. Laakiin saadaashayda markaan fiiriyey, faalaha meesha ka muuqda iyo xogaha aan helayno waxay muujinayaan inay sidaas ay rabaan in sanad sharci aan haysana ay yidhaahiin, halkaasna isjiida ka bilaaban doona. Laakiin Soomaaliya waxa looga bartaa waxay tahay doorashadu markay tahay doorashada federaalka waa adag tahay in lagu tagrifalo, way adag tahay. Macnaha in hal koox ay wax iska qabato la aqbalo way adag tahay. Golo deegaan uu madaxweynuhu tijaabiyey, cid kuma haysan, wuxuu rabo soo saartay. Dowlad goboleedyadaha weligeed la samay jira, hadda waa samay karaa, cid kuma haysanayso. Maxaa yeelay wax oo hadda dowlad dadka federaalka u tartamaa madaxdooda weyn oo ka quseeya malaha. Laakiin marka doorashada federaalka la isugu yimaado, hadda madaxweynuhu siduu ugu adkeysanayo waa ku adag tahay inuu ku adkaysto. Maxaa yeelay mucaaradkii iyo labada dowlad goboleed ugu yaraan hadday kuwa kale xataa la joogaan banaankaasay tegaan, hadday tagaanna doorasho la qabto aqbal ma noqonayso. Marka federaalka meesha ugu daran oo la isugu imaanaa waa marka way adagtaa madaxweynuhu sida ugu adkeysanayo inuu waxuu asaga keligiis iyo kooxda la joogta ay qabteen in dalka laga aqbalo. Waxaan isleeyahay marka sidii la ogaa jiray kusoo dhammaan doontaa, laakiin madaxweynaha waqtiga uun ka dhumi doono, iska dhumi doono.
Waayahay, marka gabagabadii, marka aragtidaada adiga Maxamed Cabdiwahaab ahaan, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka cutubyadiisa la dhammaystiro, uu saxiixo, baarlamaankuna ay ku dhawaaqaan in lagu dhaqmayo muddaxileedka muddada 5ta sano ah oo ah xilliga soo socda, xaalku muxuu ku dambayn doonaa marka aad ka tixraacdo hadalkaagii hore?
Wallahi waxay la tahay sida sharciyan hadda dowlad goboleedyada diidan iyo mucaaradkuba ay iyo guud ahaan inta la socota siyaasaddan ay aaminsan yihiin waxa waaye 16-ka May meeshii lagu gaaray in madaxweynaha mandatekiisa uu dhammaaday, Abrilna baarlamaanka uu dhammaanayo, wixii ka dambeeyana ay xilgaarsiin iska yihiin oo wax mandate oo haystaan aysan jirin. Hadday ku dhawaaqaan iyo haddayna ku dhawaaqin marka waa u siman tahay. Hadday ku dhawaaqaanne dowlad goboleedadan iyo mucaaradkuba ma aqbalsano dastuurkay ku dhawaaqayaan, way diidan yihiin. Marka sanadkaas ay ku dareen wuxuu noqonaa kii doorashadii lagu aadayo lagu diyaarinayo. Marka inay ku daraan oo ay yidhaaheen waa jirtaa inayna jirin ismale, laakiin waxay u adeegayaan madaxweynaha ka dambeeya imaan doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu fursaddan ka faa'iideysto oo dastuurkan iyo xataa waxa ay sameeyeen oo dhan uu asaga isticmaalo. Marka waxaan is leeyahay aniga doorashada dowlad goboleedyada iyo golaha deegaanka sida Muqdisho looga qabta meelaha kale, haddii madaxweynuhu uu ku adkaysto inuu ku qabanaya, cid kuma haysato. Maxaa yeelay dadka tartanka ku jira wax weyn oo ka quseeya ama ay ka danaynayaan ma jirto. Way u baahan yihiin oo way diidan yihiin, laakiin haddii uu ku adkaysto haddaba ku gobolka Banaadir waa qabta, cidna kuma haysato, mana shaqeeyayaan, waana la ogaa inayna shaqaynaynin. Kuwa kalena saasoo kale waa. Laakiin midda la isku haysto shalayna madaxweynihii asaga ka horreeyey laga diiday waxa waaye Doorashada federaalka ee baarlamaanka iyo madaxweynaha lagu soo dooranayo in koox kaligeed ay qabato. Dowladda isaga ka horreysa isku dayday, wayna ku guuldaraysatay. Dowladdaana inay kaligeed qabato oo ay ku guuleysato way adag tahay. Maxaa yeelay doorashadan waxaa loo baahan yahay in laysla wada aqbalsan yahay. Soomaaliya meesha muhiimka ah waxa waaye beesha caalamku inay ku garab taagan tahay wax laysla ogol yahay. Say rabaan ku shubasha ha ugu noqdaano, wixii musuq maasuqa raba ha ka dhaco. Soomaaliya mar walba musuq maasuq waa ka buuxaa, laakiin waa in laysla ogol yahay waxaasoo natiijada soo baxaysa. Haddii marka laba dowlad goboleed iyo mucaaradka ay diidan yihiin, wixii soo baxa leeslama aqbalayo. Sida daraaddeed beesha caalamkuna ma aqbalayso, Soomaalida kalena ma aqbalayan. Marka waxaan isleeyahay aniga madaxweynaha ku adkaysigiisa oo ku adkaysanayo waqtiga uu uga sii dhumaa moogiye, aakhirka waxaa laysugu imaan doonaa miiska, wax laysla ogol yahaana la qaban doonaa, noocay rabaan ha ahaadaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo igala qayb galayay barnaamijka falanqaynta Jimcaha oo ka baxaya TV-ga Risaala. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.